الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay mawaadiicdii aldaruuriyaat alkhams. Waxyaabaha Ilaahay uu dhowray waxaa ka mida nasliga, abtirkan bani aadamku uu isu abtirsanhayo ilaa Nebi Aadam. Wax qiimo badan oo Ilaahay uu xurmeeyey wey, oo bani aadamka Ilaahay uu ku sharifay, uunka kalena uu kaga bedelay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha lagu dhowray waxaa ka mid ah zinada oo laiska dhowro. Markuu zinada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimayeyna, Ilaahay xayndaabkeeduu xarimay. Wixii ayada in lagu dhowaado ama ayada inuu ayada zinada ah ku gaadhsiiyo keenahayo o dhan baa la xarimay oo Ilahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxbaan ka soo tilmaanay waxyaabaha ayaga. Marka zinadu waa dembi kabiiro ah oo fool xun oo anshaxaya xishoodka baabi'inaya oo sariigta ka fog oo Ilaahay faaxisha uu ku tilmaamay. Shareecadihii samaawiga ahaa Ilaahay uu soo dejiyey oo horeo dhan shareeco ay zinadu ku bannaanaatay ma ah, ma jirto. Waana wax qofka bani aadamka ee naftiisa xurmaynaya uu ka xishoodo isu quurin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu zinada ka hadlaya, Ilaahay faaxishu ku sheegay. Faaxisha wax xun inay taho Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofkoo caqliga aana uusan u talinin ee dabiicada khariisiyadae asaga ku tallaalan iska daba raacayo, iska socdo inay tahay buu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna ghayaa baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa dambayn doono oo ummadihii hore sulaxadaha ee wanaagsanaa ka hadhi doono kuwo hadhaadi ah, ummad yacni maaragtay baaba'day ah. Adaacu salaa, salaaday dayacayaan, si fiican u tukan maayaan ama ma tukadaanba, ama cilmi iyo basiiro iyo aqoonba kuma tukadaan, salaadoodu waa dayacan tahay. Watabacuu shahawaat, shahawaadkooday raacayaan, shahwadaa hoggaaminaysa oo dariiq u ah oy marayaan baa Ilahi subxaanahu wa tacaala u yidhi. Shahawaadka la raaco waxa u xunna waxaa ka mida zinadaa ka mid ah. Ilahi subxaanahu wa tacala markuu zinada ka hadlayay muxuu yidhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Waa ragga mu'miniinta ah ee Jannatulfirdows dhexlahaya, ayagoo la karaameeyey oo Ilahay agtii laga maamuusay, jannada lagu abaalmarinayo. Waxaa ka mida waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa xubinadooda taranka ka adagay ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda maahe, aw maa malakat aymaanuhum, addoommaha ay leeyihiin maahe. Labadaas Ilahay waa fasaxay, fa innahum hayru maluumiin, laguma haysta kuwa ayaga hadday ku dhaqmaan, shahwada ku gutaan, Ilaahay kuma dagaalana kuwa ayagaba Ilahay subxana wa tacaala. Faman ibtaqaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum alcaaduun ba Ilahay subxana wa tacaala.
Labadaas Ilaahay baneeyey ku dhaqankooda iyo la noolaashahooda iyo weheshigooda, kuwaa wixii aan ahayn ninkii aado oo raadiyo, kuwaasi kuwii xadda gudbay wey Ilahi subxana wa tacaala. Waa qowm caaduun, waa dad xad gudbay, xaddii loo dhigay tallaabay wey. Marka zinadu waa xadgudub, waa tacadi. Baaraka allahu fiikum. Ilahi wuxu uhi: walaa taqrabu zina, zinada haba u dhowaanina, ha samaynina ma aha, ha gelina ma aha, ha zinaysinina ma aha. Wuxuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, haba u dhowaanina. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha, waa wax foolxun baa Ilahi subxana wa tacaala. Wa saa'a sabiila, wadda la qaadoo la marana midda u xun weeye ayada. Inahu kaana faaxisha, faaxishuu Ilahay ku tilmaamaya. Walaa taqrabu lfawaaxisha maa dahara minha waa batna, Ilahay waa leeyahay. Waxa fawaaxishta zinada keliya ma aha, zinadu faaxisho wey. Dunuubta Ilaahay laga galo oo dhan oo Ilaahay lagu caasiyo, amarkiisa lagu jebiyo oo dhanba fawaaxish wey. Fawaaxishta ha u dhowaanin buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Maa dahara minha wamaa batna, wixii muuqdo la arki karo iyo waxa adiga kuu qarsoon oo adiga Ilaahay aad isla og tihiin, labadaba waxa faaxishada ah ha u dhowaanin Ilahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish, dadka wanaagsan waa kuwee? Waa kuwa dunuubta waaweyn iyo faaxishta ka fogaada, aan u dhowaanaynin. Saasuu Ilahay ley subxana wa tacala. Marka zinadu faaxisho wey, waa dembi foolxun wey. Ilahay qur-aankiisa bal u fiirso, wuxuu ku leeyahay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama waykhlud fiihi muhaana. Kuwaas cibaaduraxmaanka ah, addoommaha Ilaahay ee cibaaduraxmaanka ah, Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay jecel ee Ilaahay uu ku faanayo, waa kuwa laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, Ilaahay aan shariik u samaynaynin, alla kale intay Ilaah barbar dhigeen aan caabudaynin wey. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, naftii Ilaahay dilkeeda u xarimayna ma dilaan ilaa inay xaq ku dilayaan maahane. Nafta xaq waa lagu dili karaa, hadday naf kale oo ayada la siman disho, kitaabullahi alqisaas, waa la qisaasaya. Laakiin waxaan xaq ahayn kuma dilaan nafta Ilaahay goynteeda uu xarimay. Walaa yaznuuna, ma zinaystaan baa Ilahi subxana wa tacala. Cibaaduraxmaan ma zinaystaan. Intaa Ilahay kuma daynin. Waman yafcal dalika, arrimaha la soo sheegay ninkii sameeyey, dunuubtaas waaweyn ee kabaa'irta ah ee saddexda ah ee istabadaallo, saasayna u kala wen yihin dunuubta. Dunuubta Ilaahay laga galo, alishraaku billahi baa u weyn. Waxaa ku xigtay qatlu nafsi almuxarama, naftii Ilaahay uu xurmeeyey oo la dilaa ku xigtay. Zinadaa saddex ah, lambar 3 dunuubta Ilaahay laga galo dembiga ugu weyn lambar 3 waa zino. Waman yafcal dalika, dunuubtaa ninkii gala, yalqa ahaaman, ciqaab buu la kulmaa baa Ilahay subxana wa tacala yowma alqiyaama, ciqaab buu la kulmayaa. Yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkaa loo laalaabayaa. Wayaklud, wuu ku waarayaa fiihi cadaabkii muhaanan, asagoo liidan oo Ilahay agtii laga dullaystay, la ciqaabay, dhafoor daran, busaaradaysan ayuu cadaabka ku waarayaabaa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Zinadu wax foolxun way, baaraka allahu fiikum. Heer Ilahay wuxuu gaadhsiiyey: azani laa yankixu ila zaniya waazaniyatu laa yankixuha ila zan waxurima dalika cala almu'miniin baa Ilahi subxana wa tacaala. Ninka zaaniga ah naagaan zaaniyad ahayn ma guursan karo, naagta zaaniyadda ana niman zaani ahayn guursani maayo. Waxurima dalika, kuwaasi waa laga xarimay cala lmuminiin, dadka muminiinta ee dhowrsoon, dadka muminiinta ee mutacafifiinta ah ee dhowrsoon waa laga xarimay zunaadda. Dad khabiiiinuu Ilahay ku tilmaamay, alkhabiihaatu lilkhabiiiin waalkhabiiuuna lilkhabiihaat baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Kuwa zinaysta ee haweenka waa khabiihaat, kuwa xunxun wey. Waxaa iskale oo guurkooda u bannaan yahay oo ku hodoobi kara ragga khabiiiinta zinaysta. Waalkhabiiuuna lilkhabiihaat. Marka heerkaasuu Ilaahay gaadhsiiyey zinada foolxumadeeda. Nabig sal allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahy: laa yazni zani xiina yaznii wa huwa mu'min. Ninka zaaniga ah ma zinaysto marka uu zinada ku dhex jiro isagoo mu'mina buu nabigu sal allahu alayh wasalam. Iimaankaa laga qaadaya, isagoo bilaa iimaana ayuu dembiga gelayaa zinada. Iimaanku ma joogi karo meel lagu zinaysanayo. Xadiidka nabigu wuxuu ku yiri sala allahu alayh wasalam, qofku markuu zinada gelayo o zinaysanayo iimaankaa laga qaadaya.
Markaasuu meel saruu istaagaya ka dulla, sida daruurtii oo kale wuu meel sare istaagaya. Markuu zinadii ka baxo yaa iimaankii lagu soo celinayaa ninkii asaga ahaa. Saasuu zinada nabiga sala allahu alayhi wasalam yuu u sheegay, waa dembi aad u foolxun. Nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiid saxiixa ayaa nin shaab oo dhallinyaraa nabiga u imaaday sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, i'dan lii bizina, zinada ii fasax buu nabi allow. Wuxuu u haystaa nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu fasaxi karo, hadduu nabigu u ogolaado zinada ay bannaanaani, saasuu u haystaa, waa ka dhaba. Fasajarahu lqowm, waa la canaantay ummaddii saxaabadaa kacday. Mah bay dheheen, mah, war aamus, wax lagu hadlo kuma hadla hadlin, shible. Nabiga sala allahu alayh wasalam daayuu yidhi, udnuhu, ii soo dhow bu nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam, kaale. Xataa jalasa biqurbihi, meel nabiga ku dhow ilaa uu fadhiisto oo nabigu uu gaari karo korkiisa. Nabigu waa tusaaleeyey sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: atuxibuhu liummik, zinadan ma u jeceshahay hooyada? Hooyada in laga zinaysto ma jeceshahay? Markaasuu yidhi: laa wallah, jacalaniy allahu fidaa'ak, Ilaahay baan ku dhaartay ma jecli hooyada in laga zinaysto, allaha igu kaafurte. Ninkuu nebigu jecel yahay, laakiin fahmigii baa meesha ka maray. Markaasuu yidhi: walannaasu tuxibuhu liummahaatihim, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, walannaasu yuxibuuna liummahaatihim, dadkuna hooyooyinkood oma jeclo. Markaasuu sii waday: atuxibuhu liibnatik, gabadhaada in laga zinaysta ma jeceshahay? Markaasuu yidhi: laa wallah, jacalanii allahu fidaa'ak, maya, Ilaahay baan ku dhaartay ma jecli, allaha igu kaafurte. Markaasuu nebigu: walannaasu yuxibuunahu libanaatihim, dadkuna oma jeclo gabdhahooda. Ilaa uu nabigu sheego alukhti, walaashi, alcama, eedadii, alkhaala, habaryartii, intaba uu sheegay nabigu sal allahu alayh wasalam, oo mid kastaba uu leeyahay: ma jeceshahay walaashaa in laga zinaysto, eedadaa laga zinaysto, habaryartaa laga zinaysto? Intiiba markuu qiray ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam gacantiisa shariifada ahayd buu xabadka ka saaray sala allahu alayh wasalam. Markaasuu u duceeyey: allahuma akfir danbah wa tahir qalbah waxasin farjah. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaahu dembigii ka dhacay u dhaaf, ilaahu qalbiga u daahiri qalbiga, qalbigaasaa wax xukuma, qalbi nadiifa oo iimaan u camiray oo awood leh oo waasic leh, xumaha kaa reebi kara, hadduu Ilaahay kugu irsaaqo xumahaba kaa dhici maayo. Ilaahu qalbiga u daahiri, u nadiifi qalbiga, dembigiisa dhaaf, qalbiga u daahiri, waxasin farjahu, farjigiisana ilahu u ilaali bu nabig sal allahu alayh wasalam. Falam yakun dalika alfataa bacda dalika yaltafitu ilaa shay. Markaa bacdigeed ninkii asagoo meel xun saa u dhuganaya dhallinyarada aha lama arag. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid ka asaxay sala allahu alayhi wasalam: ida dahara azina wاlriba fii qaryatin faqad axalluu bianfusihim cadaab allah. Hadday zinadu ay ifka u soo baxdo iyo waxa ribada la yidhaahdo meel degaan oo la degan yahay, waddan degaana, magaalo la degan yahay, hadday zinadii bannaan ol noqoto, daahirata zina ay muuqato, ribadii bannaanka ay u soo baxdo, dadka asaga ayaga ku dejiyey cadaabka Ilaahay naftooda ayaga ku dejiyey bu nabig uri sal allah alayh wasalam. Taasi way dhacday, daahiratu zina bannaankay taallaa, bannaankay taallaa daahiratu zina. Ribadana haddaad tagto meelaha wax lagu kala sarrifo ama meelaha wax lagu kala xawilo haddaad tagtana si fiican baad u arkaysaa, iyadana way muuqataa. Cadaabta Ilaahay, cadhada Ilaahayna waan dareemaynaa oo wayna haysataa. Baaraka allahu fiikum. Hadday tahay nabad darro, hadday tahay abaar, hadday tahay cudurro iyo intii sakhamo dad wax u dhimo dhanba waan aragnaa, laakiin dadka waxaa ka maqan dareenka. Xaggee nagala asiibay? Maxaa waxaana haystaa wax la arki jiray ma ahee, maxaa Ilaahay ku qaadi karaa? In inta lasweydiiyo, la fahmo, sidii ayada dhankeedii loo dhaqaaqo lama hayo middaa ayada. Baaraka allahu fiikum. Wuxuu lhi sala allahu alayhi wasalam: walam tadhar ilfaaxishatu, xadiis dheer buu ahaa, fii qowm xataa yuclinuu biha. Waxaan faaxishada zinada la yidhaahdo qowm dhexdii, dad jira dhexdood kama muuqato ilaa ay bannaankaba soo dhigtaan, bannaankaba zinadii ay keensadaan. Bannaankii laisku boodbooda macnuhu maaha, laakiin inaad u jooddo dadkii xumaha samaynhayay oo dhallinyarada ahaa oo dhadiga ahaa oo ragga ahaa oo iswata oo isballansanaya oo isla socdo oo weriye xun yani ku kulmayo oo labiska iyo waxa ka muuqdaba uu asagii yahay, daahiratu zina middaasaa la yidhahda. Daahiratu zina, daahiratu zina waxaa ka mid a nin iyo naag ajnabi isla salaamhaya inaad aragto, ayagoo isla socdo garbaha wada qoslahaya inaad aragto, daahiratu zina wey.
Wax alaale wixii Ilaahay u xarimay, khalwadii, wada safarkii, meelihii lagu kulmahayo oo lagu kulmahayo, ikhtilaadkii, kuxaasoo dhan daahiratu zina wey, daahiratu zina wey. Waddamaha Carabta qaybo ka mida waxay nagaga fiican yihiin wixii ha jiro, asagoo qarsoon ha jiro, laakiin daahira bannaanka taa lama arkaysa. Lakin halkan waxaad arkaysaa ninkii naagtii oo isuu qoslaya, ninkii naagtii oo gacmaha is haysta, gabdhihii oo meel jinni gelaya, askaraha xataa u gelaya, bannaankay taallaa. Baaraka Allahu fiikum. Wax la qarqariya meesha ma yaallaan. Haddii ay zinadii banaa daahiradeeda ifka u soo baxdo ayba caddaystaan, Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qoomka ayaga ah ilaa fashaa fiihim daacuun, daacuunkaa ku faafa, walow jaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, iyo cudurro ummadihii ayaga ka horreeyey ay aqoon jireen ay u abtirsan hayeen, cudurro aysan aqoon jirin ayaa ku faafaya Nabi sala allahu alayh wasalam. Taas mar hore ahayd, mar hore la arkay taa ayada. Baaraka Allahu fiikum. Haddana way sii caddaatay zinadii iyo xumihii Ilaahay u xarimay o dhan baan banaysanay. Sidaa daraaddeed waxaa imaaday cudurro aada u foolfool xun oo awowyadaanadii dadkii aan u abtirsan jirin aysan aqoon jirin ayaa faafay. Aidiskii baa faafay, kansarkii baa faafay, corona baa hadda joogo oo hadda ku cusub oon hadda ka hor ba la arag baa hadda caalamka kusoo fidahayay kuleeyihin. Caalamka kusoo fidaya Ilahay waxaa fidaya waa cadhada Ilaahay. Waxay inkirsan yihiin oo ka cabaadahayna waa maamulka Ilaahay uu Ilaahay ku filinayey. Maadaa uu ku fulinayey? Maadaa dad uu u cadhooday. Inaan Ilahay heshiis la galno unbay daawadu tahay, wax kaloo ma aha daawadu. Baaraka Allahu fiikum. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa la weydiiyey, zinadu way kala fool xun tahay, ayadoo laftirkeeda darajaad ah oo sii kala dembi badan. Ayu dembi cinda Allaahi akbar? Dembi Ilaahay laga galo kee Ilaahay agtii u weyn? Su-aashaa nabiga weydiiyey sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu sala Allahu alay, xadiidkuna waa sugan yahay, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Ilahay inaad u samayso u dhikame, ilaah kale u dhikam ood barbar dhigtay ood la caabudayso oo ulihiyadii aad siisay iyo istixqaaqu alcibaada. Ilahay inaad ilaaha u samayso asagoo ah kii ku abuuray ifka ku keenay, waa dembiga dembiyada la gado u weyn. Waxaa ku xiga an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak. Waa la weydiiyey nabig sal Allahu alayh wasalam, kee ku xiga? Waxaa ku xiga ilmaha aad dhashay inaad disho adoo ka baqaya inuu wax kula cuno, masaariiftiisa iyo biilkiisa iyo kharajgarayntiisa adoo ka baqaya inaad ilmahaadii disho, waa dembiga labaad. Nafta Ilaahay u xarimay ee dilayso way kala xurmo weyn tahay kii lagaa soo goyey inaad disho, weliba adoo ah faqri kacarar, siday hadda gaaladu samaynayso. Naagtii laba da-ood saddex da-ood dhasho unbaa loo ogol yahay, waxay ka badan ilmaha laga xidhayaa. Maxaa yeelay ilmaha hadday bataan mustaqbal looma hayaa lagu leehay. Waxaa la kari karaa inay nolol fiican ku noolaadaan, la tacliimiyo, la naashnaasho, laba iyo saddex ka badan lama kari karo. Oo ma adaa risqigooda haya? Ma adaa abuurtay? Ma adaa ifka keenay? Ma adaa hadhow ka wadi doona? Awi Ilaahaygii wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa yidhi, mee xaggeed ka bixisay? Middaas way ka mid tahay. Ummad Soomaalida laftirkeeda quwa waa ilbaxnay leh, barnaamijka way qabaan, bannaankayna keenaynin mooyane way qabaan, wayna ku dhaqmaan. Baaraka Allahu fiikum. Nin baa ani ii sheegay islaantiisa waxay dhashay dhowr iyo toban da-ood bay dhashay, welina way wadaa. Markaasay caajistay, markaasuu dhakhtarku ilma adeer bay yihiin, waa qaraabo hoose isku yihiin, waana dhakhtar weyn oo aad loo yaqaana caama. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi, gabadha soo tii ilmaha badan dhasheen maqlahayso maaha, so waxa ayada sidan u jiran maaha, jooji wey ilmaha ilaa inaad joojiso, waa in laga xidho ilmaha, ma sii wadi karto. Xaggeed ka helaysa tacliimtooda iyo waxbaristooda iyo nidaamintooda? Xaggeed ka helaysa? Xaggeed ka keenaysa? Waan ku aqaanaa, indhuhu oga soo dhadhacay. Marka inaad ilmaha ilmadilkay ka mid tahay, middaa nooc ilmadilka ka mida wey. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa xigoo saddex iyo nabigu suu sheegay sala Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey yaa xiga, an tuzaaniya bixaliili tijaarik, ka kula dariska ah naagtii uu qabay inaad ka zinaysataa ku xigto nabi sala Allahu alayh wasalam. Zinadu way kala fool xun tahay. Haddaad dariskii xuquuqda qaarkaa kugu lahaa ku aaminay, aad isbarateen, aad isdhex gasheen, ay sahlan tahay naagtaada inuu la haasaawo, ay fudud tahay asbaabta. Soomaalidu sidaas way isdhex gashaa. Haddaad naagtiisi ka zinaysato dembi weyn baad, khiyaano weyn baad gashay oo aad u fool xun. Haddaad bil Ramadaan zinaysato ama bishihii xurmada lahaa aad zinaysato ama baradalahay xaaraam marka aad ku zinaysato, Ama tub maxaarimta ka mid oo adiga aan nikaax kuu qabanay aad ka zinaysato, zinadu way sii fool xun tahay. Baaraka Allahu fiikum. Mararkaasoo kale aad bay u fool xun tahay. Nabi sal Allahu alayh wasalam, baaraka Allahu fiikum. Marka zinada anwaacdeeda sii kala foolxun, nabigu wuxuu ley sala Allahu alayh wasalam fima habata canhu: halaaatun laa yukalimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qof yowma alqiyama markii la gaadho Ilaahay lama hadlo subxaanahu wa tacaala. Qof kasta yowma alqiyama Ilahay buu hor istaagaya, waana la hadlayaa bilaa turjumaan. Cadhada saddexdaa qof uu qabo Ilahay laba hadli maayo, fiirin maayo Allah subxaanahu wa tacaala nadara raxma, il naxariiseed Ilahay ku fiirin maayo. Walaa yuzakiihim, dembigooda Ilahay ma dhaafo kuwa ayaga. Walahum cadaabun aliim, demb cadaab xanuujiyo daranna way leeyihin. Afartaasaa Ilaahay u sheegay saddexdaa nin ayaga. Maxaa ka mid ah afartaa iyada ah? Ilaahay yowma alqiyaama lama hadlayo, mana fiirinayo, dembiga dhaafna siin maayo, cadaab darana waa ku abaalmarinaya. Kow waxaa weye shaykhun zaani, duq zinaysanaya. Ninku waa waayeel, zinadii buuna gelaya. Aad bay u kala fog yihiin, wax loogu garaaba ninka asaga ma leh waayeelka ee zinaysanaya. Ka kale waxay malikun kadaab, boqor beenaala, waa nin madaxa oo been sheegay, cid ka sarreysa uu ka cabsadaba ma laha. Wa maca dalika yakdib liraciya, raciyadii runta iyo xaqa iyo cadaaladda iyo raxmadda ku maamul la yidhi ayuu u been sheegaya. Malikun kadaab. Hadda beentii waxay noqotay wax iska bannaanba, waa la banaystay beentii, ceebba ma ahaba. Ka waxaa way caa'ilun mustakbir, waa nin faqiir oo mutakabir ah oo iskibrinaya. Muxuu isku kibrinaya? Waxba ma hayste. Baaraka Allahu fiikum. Intaa bacdigeed zinada wax fool xun inay tahay waxaa laga garanayaa xukunka Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala. Qofka hadduu zinaysto oo zinadiisii ay xuja sharciya ku sugnaato ama iqraar asaga uu qirtay, hadday zinadii ku sugnaato waa la kala qaadaya. Shareecadu siday tiri waxaa loo kala qaadayaa qof garooba, nin iyo naag wuxuu ahaaba ahaa, ragguba garoob buu leeyahay. Qof garooboo nikaax horay u soo maray iyo qof ugubho cusub oo hadda ka hor nikaax xalaala aan ridanin aa loo kala qaadaya. Hadduu qofku yahay qof nikaax xalaala horay aan u ridanin oo bikri ah hadduu yahay, 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Hal sanana waa la masaafurinaya. Waddanku aqoon jiray ee degaankiisa ahaa hal sanaa laga masaafurinaya. 100-kaa jeedal waa canaan, waa cadaab, waa ganaax. Ummadda dhan baa ku waansa qaadanaysa. Halkaas sanana waxaa la leeyahay caqligiisa hala tashado, dhibkan muxuu kugu gaadhay ha dhaho, Ilaahay ha u noqdo, bay-adii xumaha ugu baaqi jirtay ee dhex boodi jiray ha ka dhexbaxo bii'adii ayada. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay Suurat Nuur: "Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda." Ninka zinaysanaya iyo gabadha zinaysanaysa mid kastoo labadooda ka mida waxaad ku dhufataan 100 jeedal baa Ilahi subxana wa tacaala. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah. Kuwa ayaga markaa diinta Ilaahay ciqaabta ay saartay, xaddii ay saartay aad ka oofinaysaan, wax naxariisa ee wax uturida yayna idinka qabanin baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, ha u jindhanina Ilahay baa ale subxana wa tacaala. Walyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Meesha lagu cadaabayo, garaacii la garaaci lahaa cadaab buu ka magacaabay. Maxaa yeele garaacu waad garanaysaa, shan iyo lixba hadduu dhaafo cadaab baa loo tegaya, jidhka aad u baaba'ay. 10 ulood ninka lagu dhuftay wax badan buu dareemaya. U fiirsada hadda ka bacdi 100 haddii la gaarsiiye ka mad dad badan baa u nafbaxayba. Hadduu u nafbaxo waa hadub, waxba laga soo qaadinaya, lianna alxaqa qatala, xaqaa dilay baa la odhanaya. Isagoo 100-kii jeeda lagu wado hadduu naf baxo, xaqaa dila, waa la duugaya, wax laga soo qaadaya ma laha. Baaraka Allahu fiikum. Markaasuu Ilahay cadaabkooda waa cadaab, arrintaasi cadaabka la cadaabayo jamaacooyin mu'miniinta ka mid a ha tageen ba Ilahi subxana wa tacala. Bannaankaasaa lagu oofinaya xadda ummadda islaamka ee magaalada deganna waa loo yeedhayaa, waxoo la daawanayaa, la garaacaya. Waa haddii shareeco la oofinhayo oo ummadda islaamka ummad sharci tixgelinaysa ama xukun sharci fulinaysa hadday tahay. Waa qofkii aan nikaax horey u xidhanin. Qofkii nikaax horey u xidhay oo thayiba, ninka asaga dhagax baa lagu dilaya, dhagax aan waaweyneyn oo nafta durba aan ka bixinaynin, dhagax yaryar oo cadaabkiiyo nafta ku silciyana aan ahayn, aan naf qaadaynin, gacanta cantoobadaa la eg, intii saa loo qabta la eg, dhagaxaasaa inta Yani meel la geeyo oo la xidhxidho sida loogu wado yaa kow lagaga siinaya. Waa cadaab adag, laakiin dembigu galay baa ka sii adag. Dembigu galay, baaraka allahu fiikum, yaa ka sii adag. Cadaab qaasi ah wey, laakiin foolxumada uu sameeyey yaa ka sii foolxum. Nabigana sala allahu alayhi wasalam waa fuliyey arrintaa iyada. Xadiis saxiixu nabigu ku leeyay sala allahu alayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin, damu mri'in muslim ila biixdaa halaath. Qof muslima dhiiggii xalaal ma aha ilaa saddex midkood mooyeen. Saddex arrimood mid hadduu galo dhiiggiisu xalaal wey. Nabiga ale sal allahu alayh wasalam, annafsu binafs, isagoo naf hadduu naf kala gooyo, naftuu gooyey kama fiicna, waa la goyn, waa la dili asaga. Wathayib azani, isagoo garoob hadduu zinaystana waa la naf goyn buu nabigu lahi sal allahu alayh wasalam. Weliba si caadi ah, seefna madaxa looga goyn maayo, xabad iyo rasaasna lagu dili maayo, si kalena loo dili maayo. Inta aayar xidid la gooyo si u dhiigbaxahayo, waxyaabahaas o dhan lagu dili maayo, dhagax baa lagu dilay, siduu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo keenay nin, laba nin oo isdacwo ah. Nin baa wiil baa raaci u ahaa oo xoolaha u raaci jiray oo asaga u ijaartay. Wiilkii baa naagtiisi ka zinaystay. Markaasay nabigu usoo wada dacwoodeen. Midka wiilka dhalay wuxuu wadaa 100 neef oo ari ah iyo addoon buu wadaa. Asaga hadalka ka hormaray. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wiilkaygani ninka naagtii ninkanuu casiif u ahaa, qowsaar u ahaa, naagtiisi buuna ka zinaystay. Waxaa la ii sheegay in wiilkayga 100 jeedal lagu leeyahay, la dhufanayo 100 jeedal, ninka naagtiisana la dhagax dilayo. Saa daraaddeed waxaan rabaa wiilkayga inaan 100kii jeedal ka furto oo arigan iyo addoontan la iga qaado oo lii fasaxo. Nabigu wuxuu ihi: waa idin kala saaraya xaqii Ilaahay iyo sidii Ilaahay xukunkiisa ah baan idinku kala bixinaya. Arigan aad keentay iyo addoontan aad keentay adigaa lagugu celiyey, wax lagaa qaadanaya ma laha. Wiilkaadana waa la jeedlayaa, 100 jeedal baa lagu dhufanaya, waa bikri, weli hadda ka horkumuu soo marina, hal sanana waa la masaafurinaya. Wa cala imra'ati haada arajmu, ninkaa naagtiisana in la dhagax dilaa waajib ah. Markaasuu nin ag joogay nabiga yuu amray sala allahu alayh wasalam: uqdu yaa Unays ilaa imra'ati haada, ninka naagtiisa berri u kalhan Unayso, fain ictarafat farjumha, zinadii ay gashay haddayba qirato dhagax dil buu nabig sal allahu alayh wasalam. Farujimad, waa loo tagay, way qiratay, dhagaxii baa lagu dilay. Ilaa middaa keliya meh, nabigu sal ilaa lix goor ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu fuliyey xugum rajmi ah oo dhagax dilid ah, lix goor. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim ka dambeeyena sidaasay u dhagax dili jireen. Wajtamacat calayhi alumma alislaamiya, ummadda islaamkana rajmiga way ku ijmaacday, laba iskuma khilaafin. Qofka yani garoobka ah ee nikaax horay u soo riday ee muxsanka ah ee zinaysta, rajulan kaana aw imra'a, nin iyo naag miduu noqonba ha noqde eh, in dhagax lagu diliyo laiskuma khilaafin. Hadda akhiru zamankan waxaa soo baxay intii gaalada lala tashaday, haslama diintaanadu sheekh diin dad lagu raaligeliya maaha, ha laga baxa waxaas, fikradda ha laga saara midda ayada. Diintaanadu ma aha diin gaalada lagu raaligeliyo, waa manhaj sawaami ah, samaawi oo samada ka soo degay, ummadda adduunka joogto o dhanna inay qoorta u wada dhiibatay ay waajib tahay, ayadaa la raacaya. Wax dad lagu sasabo ama gaalada fikirka ay wadato lagu raaligeliyo ama wax laga bedelo ama hoos la dhigoo la qariyo ma aha. Baaraka allahu fiikum. Marka dad waxaa arkaysa gaalada intay tixgeliyeen odhanaya rajmiga wax jira ma aha oo inkiraya. Maxaa la inkiraya? Waa mutawaatir xukunkiisu, waa mutawaatir, waa ijmac xukunkiisu, wax laga soo noqon kara ma aha. Baaraka allahu fiikum. Xukunkiisu saasuu noqonaya. Waxaa jira, baaraka allahu fiikum, waqtiga cudhiidhi nugu a daraaddeed waxyaabo keenaya inay zinadu faaftaa jira, in badanna dhaqan oo ah. Waxyaabaha waxaa ka mid ah halaa kulfatu zawaaj, guurka kharashka ku baxo oo la qaaliyeeyaa ka mid a. Hadda haddaad fiiriso dhallinyarada nashciga soo kacday ee guurka u baahan, 80% guurkii ma kari karaan. Limaada? Guurkiiba waxaa laga dhigay kulfadiisii iyo kharashkii ku baxahayey wax nin kasta uusan geli karin. Taa waxay sababtay inay zinadii faafto oo dhallinyarada diintoodu ay yar tahay, iimaankoodu iyo caqligoodu ay yar yihiin, ayba qirato oy dhahdo: maxaa anagu na gelinaya waxaan na keri karin? Tumasho waxaan ka helaynaa bannaanka, naaguhu meelahay tuban yihin, dembiil iyo dhibaato iyo waxaan keri karin maxaa. Baaraka allahu fiikum. Marka guurkaa la qaaliyeynayo waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya zinadu inay faafto. Baaraka allahu fiikum. Wax la og yahayna wey.
Waxaa la rabaa ummadda islaamka haddaan nahay inaan ka qayb qaadano guurkii, inaan fududayno. Ilaahay diin iyo dabiico wanaagsan loo wax dhaqan karaa in gabadhii lagu nikaaxiyo, shuruudna aan lagu xidhin. Hadduu sharaab qasta, sharaab intuu dukaan kaga soo gado ya loo gurigeeyaa la rabaa. Wax badan arrintaa waxay daaweynaysaa in badanoo zine faafi lahayd. Inkastoon guurka tacqiidino oon guurka adkaynana, waxay keenaysaa zinada inay faaftay keenaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha ka qayb galaya zinadu inay faafto waxaa ka mid ah imtinaacu alawliya can taswiiji alawlaad, raggaa wax dhalay inay diidaan inay ilmaha horay uga guuriyaan, zawaaj mubakira. Gabadhii buu leeyahay diraasay ku jirtaa, ha dhammaysato diraasadeeda, secondary school ha dhagaysato, jaamacad ha dhammaysato, inta ka horraysa maya. Balse dowladdii baa waxay dembi ka dhigtay gabadha diraasada ku jirto ee guurka gaadhay, guurkeeda dembi bay ka dhigtay. Waa khalad. Waxyaabaha zinada yani faafin hayayna ka mid tahay. Daa'imanna gaaladu maxay rabtaa? Xorriyay rabtaa, dayaac bay rabtaa, zinadu inay faaftay rabtaa gaaladu daa'iman. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah haddayna si guud xukunkaa u hirgelin karin, inay si gaara u hirgeliyaan oo ilmahooda guurka gaaray, hadduu rag yahay, hadduu haween yahay, ay kula degdegaan inay guuriyaan. Haddii gabadha nin kuf ah oo ayada u dhikama oo dabiicad wanaagsan oo dhaqan kara oo ikhyaara uu soo doonto, waxaa la rabaa hore in laga siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Oon la dhihin nin waxaysta ma aha, nin dhaqi kara ma aha, nin suura nin siday rabto u yeeli kara ma aha aan la dhihin. Haddii sidaa la dhaho, habkaan hadda u dhaqamanayn lagu socdo, zinadii baa sii faafaysa. Adigaana waxaad ka mid noqonaysa dadka zinada faafinaya ka mid noqonaysa. Wax badanna waa la arkay waalid gabdhihiisi intuu guurkii u diiday ay gabdhihii zinaysteen. Hadday si lawada og yahay u zinaystaanna, waaba Ilaahay baa fadeexeeyeyba. Si aan la ogeyn hadday u zinaystaanna, Ilaahay miyaa wax ka qarsoon yihiin? Yowma alqiyaama maxkamadeeda waa la kulmaya gabadha guurkeeda uu diiday. Waxaad arkaysaa sheekh wax la yaabay, nin culamo ah, caalimulbilaad ah, ahlu sharaf ah, xaafida kitaabillaahi ah, kitaabka Ilaahay xifdisan, aadan ka dhammaan karin wanaagga Ilahay ku irsaaqay, oo gabadh soo doonanayo oo loo diidayaad arkaysaa. War maxaa loogu diiday? Isheeg, maxaa loogu diiday? Yani xoolo ma haysta wey. Wixii meesha ka laazimo oo ka dhaco amaam Allahi adaa mas'uula. Haddaad moodaysa arrintu inay sahlan tahayna, waad arki doontaa insha Allahu tacala. Waxyaabaha keenaya zinadu inay faafto, baaraka Allahu fiikum, waxaa ka mid ah asdiqaau suu, saaxiibada xunxun. Ilmahaada, gabadhaada, wiilkaada waa inaad la socoto cidday la saaxiibayaan, waa inaad la socoto. Ilmaha ayagaa isbara xumaha, gabdhuhu ayagaa markay iskoolka ku kulmaan xumaha isbara, wiilashu markay meelaha ay ku kulmaan ku kulmayaan xumaha ayagaa isbara. Waxaa la rabaa ciddii ilmahaadu ay la socdaan inaad la socoto. Hadday cid xun tahay inaad oga bacdaa la rabaa oo arrintaas ka gilgilato ood hor istaagto. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha zinada inay faafta keenahaya waxaa ka mid ah wasaa'il zina almutaaxa alaan, waxyaabihii zinada wasaa'ilkeeda ahaa ama zinada kaalmaynayey yaa aad zamankan asaga u faafay. Waxaa zinadu faafiya, baaraka Allahu fiikum, hadduu yahay tifiyada, hadday yihiin yani maarata khadadkan iyo yani waxaan hadda ay u baxeen social media, meesha dhibaatadu taalla meeshaa wey. Shar oo dhan baa sidii loo soo waday, shar oo dhan baa sidii loo soo wadaa jeebka loo soo geliyey. Muxuu qofka samaynaya? Wax allaale wuxuu rabo ayuu meesha ka helay. Waxyaabaha sidii lagu yarayn karo ama lagu hor istaagi karo waa in inta laga tashado la hor istaaga. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha zinada faafinaya ayay ka mid yihiin. Waxyaaba zinada kaafida waxaa ka mid ah atabaruj wasufuur, haweenku inay si xun u labistaan, ayagoo labis aan munaasab ahayn oo khafiifa ama la fahmayo oo aad u qurux badan labistay, aad isu soo ziineeyey, isa soo catariyey ayay suuqa aadaysaa. Maba jirtaba hadda, way yartahay qallama naag magaalada u baxaysa oon horta hore isnidaaminaynin, isjaaj garaynin, maba jirtaba. Waxay noqotay suuqii iyo meelihii xumaha yaallay meelihii haweenku isu diyaariyaan si ay guryaha markay joogaan raggooda ayna isugu diyaarinaynin. Middaas waxay ka mid tahay waxyaabaha zinada faafinaya. Kuwa khaa'iniina Ilaahay ka furtay ayaa dhulkaa ku badanoo dhurwaaye ah. Haweenaydan aad isu soo qurxisay markay arkaan dherarka ka dadanay, way dabagelayaan. Meesha xuma inuu ka dhacay u badan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha zinada faafinaya waxaa ka mid ah alkhuduuc watakasur fi lkalaam, haweenku markay ragga la hadlayaan inay hadalka jilciyaan, inay hadalka jejebiyaan, hadal qofka dareenkiisa kiciya ninka ragga ah oo macaan oo soo jiidasho ah inay kula hadlaan. Ilahay baa xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waxay diintu xarimtay wey. Masalada aan leenahay, hadday gabadhu guur gaartay, wiilku guur hadduu gaadhay, haba la tilaabo qaado, ha loo guuriyo. Haddii lasoo dalbadana kuma sii jirta. Mar kale nabiga ka hadlay sal Allahu alay wasalam, nabig wuxuu saddex ha dib dhigina salaada waqtigeeda haddii la gaaro: asalaatu idaa xadarat waljanaazatu idaa atat. Qofka muslimka janaasadiisii Hadday imaatana yaan la dibdhigin, horeha laga duugo. Walayimu idaa wajadat kuf'an, naagta adalaawahee garoobka ah hadday nin dhaqi karaba hesho iyada ku aada, maya, zawaajkeeda yaan la dibdhigin bu nabigu leh sal alay wasalam. Ida jaakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddii qof aad ka raaditiin diintiisa iyo dabeecadiina uu dabeecadiisa wax idinka soo doonto, u guuriya nabiga ale sal allah alayh wasalam. Haddaad yeeli weydaan, dhulka fasaad iyo dhibaato ayaa ka dhici doona bu nabig sal alla alayh wasalam. Fasaadkiina waa dhacay, lamana yeelin. Markhaatiyo badan bay leedahay, baraka allahu fiikum. Marka haweeneydu inay ragga qalbiga, haweenkii nabigaa laga xarimay, maxaad u malaynaysa? Azwaajuhu ataahiraat ummahaat lmu'miniin, diin oo dhan dadkii waxyiga guryahooda ku soo degay ayuu Ilaahay arrintaa kula khitaabay. Marka naag isdhihi karto ama nin dhihi karo gabadhayda naagteyda kuwa saa u hadlaya ma aha, ma jirto. Lastunna yaa nisaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa. Waxyaabaha keenaya inay zinadu faaftay waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, imtinaacu bacdi zawjaat can furushi aswaajihina. Haweenka qaar ka mid a ayaa waxay diidaan raggooda gogasha u diidaan, waa ku dhibaa. Haweenkaas inay khatar u yihiin wax badan baana la arkay, baaraka allahu fiikum. Maxaa yeelay waxa aslanba ka adeegaya ee ninkeeda u khadhaadhaynaya ee u xumaynaya ee inay gogasha ay ugu diidayso shaytaan wey. Markii ninkii ay rafaadsato oy caado ka dhigato inay ku dhibto, caado ka dhigato bacdigeed, haddana wuxuu u qurxinayaa ragga ajaanibta ah inay la gogol gasho u qurxinaya. Sida badan meesha waxaa ka dhalata xumaa ka dhashay, baaraka allahu fiikum. Arrintaa hala daaweeyo, haweenkuna ha isdaaweeyeen, Ilaahay ha ka baqeen raggooda gogasha ku dhibay. Waxyaabaha zinada faafiya waxaa ka mid ah ihmaalu kathiira min arijaal lixuquuqi الnisaa. In badan oo ragga ka mid ah yaa waxay yani ay camal tiraan oy shaqo tiraan haweenka xuquuqda ay ku leeyihiin, baaraka allahu fiikum. Taasi zinaday faafinaysa. Rag waxaad arkaysaa haweenkooda, haweeneyda maxaa loo guursadaa? In la cifaafiyo, rag loo noqdo, la dhowro, la eheshado, saasaa guurku uu yahay. Rag waxaa jira naagihii ama ha cinaadahayeen ama ha ka heli waayeen ama taagdarre asaga ku jirta ha ahaado, haweenkiiba hoodii aan dhahaynin baa yaa jira. Haweeneyda lala nool yahay ee nin uu ka soo agtoosayo damaceedu waa sii xoog badan yahay. Hadday icfaaf weydo, waxaa imaanaya meesha ayada, baaraka allahu fiikum, inay gogoldhaaf samaysaa imaanaya. Qof diin badan oo Ilaahay ka baqaya oo adag haddayna ahayn, haweenkuna taa way ku yartay, baaraka allahu fiikum. Naagta laftirkeeda ninkeeda markay gogasha ku dhibto, markay ayada dhibto, qof diin leh oo rag ah oo qiimaysan hadduusan ahayn, laftirkiisu tu kale inuu raadiyo ayaa imaanaysa. Labadan arrimood waxay keenaan oy ka qayb galaan zinaday ka qayb galaan, baaraka allahu fiikum. Waxyaabaha zinada faafinaya waxaa ka mid ah cadamu lqasmi bayna azawjaat. Ninkii naaga badan buu leeyahay, naagihii ayaga ha u cadaalad falayn maayo, u cadaalad samayn maayo, mid kastaba habeenkeeda la baryi maayo, mid unbuu iska ag fadhiyaa ama labuba iska ag fadhiyaa oo iska jecel yahay, kuwa kale waa ihmaaliyey. Wax badan bay dhacdaa, wax badan bay dhacdaa meesha ayada inay fitno ka dhacdo, baaraka allahu fiikum. Ihmaalka haweenka la halaynhayo, xuquuqdooda la halaynhayo amaan qasmiga loo samaynayna waxaa ka mid ah qofku inu iska dhoofo, dibaddu iska jiraa, sanad iyo labu iska maqan yahay, intaas intuu rabo maqnaanay. Haweeney uu dhammaystiray oo nolosheeda oo kaamil haysa na bayna di'aabin, dad dhurwaaye ay dhexdood bay ku nooshay. Maxaa dhici kara markaas? Waa iska maqan yahay. Kuwa waxaa la arkay 10 sano maqan, 15 sano maqan, markuu 7 sano maqnaado hal mar imaanaya. Haweeneydi biil buu usoo dirayaa, reer caafimaad qabay joogtaa, wixii meesha ka dhacayaa mas-uulka, baaraka allahu fiikum. Ihmaalkaas asaga waxay ka mid tahay waxyaabaha zinada faafiyo. Hadhow waxaa dhici karta naagtii 10-ka sano uu ka maqnaa haddii gogoldhaaf samayso inuu xanaaqo oo islaantii caayo oo wax toosan iska dhiga haddana, baaraka allahu fiikum. Wax fiican maha waxa isaga. Marka haddii haweenkii waa khalad lagu jiro, baaraka allahu fiikum. Kuwa waxaad arkaysaa ayagoo duqaytiyaho da-dooda horay u badatay buu gabadh yar guursanaya, wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu middan ka badin karin. Midii bahweynta ahayd ama kuxigtada ahayd hoodiya ma dhaha, gurigeeda ma tagaba, hadduu tagana meelahaasaa gogol loo dhigaa, baaraka allahu fiikum. Khaladyada jiray ka mid tahay, khaladyada jiro. Haddii la weydiyo wuxuu lehay way duqowday, maxay rabtaa? Ayada hadday la hadasho ama asaga kuna wuxuu leeyahay heblo intaas 40 sanaa isqabna, intana oolaada iska dhin, waxaad oga baan isla soo marnay, haddii raalli ahow buu leeyahay. Haddii isku da'baaba tihiine, adiga laftirkaada middan yareed u hooyanayso danta aad ka leedahay maxay tahay? Middaan yar danta aad ka leedahay iyaduna leedahay, baaraka allahu fiikum. Haweenka in la icfaafiyo wey Oo la dhowro oo ahl laga dhigto. Haddii kale waxaa imanaya, baaraka allahu fiikum, waxaan cidhibtiisa la mahadinaynin baa imanaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha zinada faafay atalaaq, furitaanka. Waxaa dhici karta gabadhii in la furo sanad iyo 2 iyo 3, 4, 7 sano, 10 sano inay samirto, wax ninoo kaloo guursada inay weydo. Hadday iimaan iyo islaamnimo xoog badan ay lahayn, waxaa dhici karta suuqa inay gasho, baaraka allahu fiikum. Yaa sababay? Kii furay baa sababay. Ninkuna waa saasoo kale, ka ardaalka aan fiicanaha ahayn, xaaskii Ilaahay ku dhowrayay hadduu furo oo muddo ay dabayshu marto oo daran uu galo, waxaa dhici karta gogoldhaaf inuu sameeyo, baaraka allahu fiikum. Talaaqu marka wuxuu sababaa oo uu faafiyaa zinaduu faafiyaa, baaraka allahu fiikum. Ilmaa la iska dhalay, nin waxaad arkaysaa naag gabdho u haysa, gabdho soo wada qaangaadhay ama inama ah ama soo gelay oo soo socdo ayuu naag ku furaya, markaasuu duurka gelay, ayada baa ilmihii qaadanaysa, waa hayru mas-uul. Gabdhihii suuqay gelayaan markay wada buluuqaan. Gabdhahaa suuqa galay ee xumaaday ee xumeeyey, ninkii mas-uuliyaddooda baabi'iyey oo hooyada ayaga ku furay ayaa dhibkaa keenay. Marka talaaquna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena, baaraka allahu fiikum, zinada faafiyuu ka mid yahay. Waqtigii baan ku xadgudbay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.